Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kula soo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka rooleen idiin haynana waxaa ka mid a: Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay codsi madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey oo ku aadanaa dib u dhac ku yimaada doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen oo la filayay inay qabsoonto 28-ka Maaraj ee bishan soo socota. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan ayaa gaadhay magaalada Jowhar, isagoona sheegay saacadaha soo socda in uu ku dhawaaqi doono golahiisa wasiirada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay bulshada rayidka ee ku dhaqan halkaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkaasi Saaxil ayaa eedeymo usoo jeediyay xukuumadda Somaliland, iyagoona ka digay in ciidamo shisheeye iyo saldhig militariba laga sameeyo magaalada Berbera, kuna tilmaamay in ay keeni karto colaado hor leh iyo cawaaqib xumo aan laga soo kabsanin. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay kula qaateen Beledweyne. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Waxa uuna tibaaxay in kulamadii dhex maray maamulka iyo xildhibaanada ay guulo kusoo idlaadeen.
Aada nagu soo booqatay. Dabcan baryahan waxaa nala joogay, sida aad haddaba aad soo wareysatay, xildhibaanadii Hirshabeelle iyo xildhibaankii qaranka oo soo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Kule ujeedooyinka yimid ayagaa idin sheegay, laakiin annaga ka maamul ahaan wixii naga quseeyaan rabaa in halkaan ka sheego. Xildhibaanka kuley xalay waxaa u suura gashay inuu la kulmo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan markii labaad, ay si fiican u wada hadlaan, ay ka wada hadlaan xaaladda gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo u suura gashay inuu la kulmo taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan iyo xeer ilaaliyaha gobolka Hiiraan ayaa xalay kulamo la qaatay, ayagoo kulamadooda ku jeexjeexay dhanka amniga, culayska saaray, isla markaasna waxyaabahii laga wada hadlay aad ay isku afgarteen. Marka dee farxad weynay noo tahay, sharaf weynay noo tahay xildhibaanadii soo gaaray ee yimid, kuwii Hirshabeelle iyo xildhibaanka qarankaba. Haddee xildhibaanada kalena waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay saasoo kale yimaadaan. Xildhibaanada baryahan waxay ku mashquulsanaayeen dhanka bulshada ay culayska saareen oo reer Hiiraan, bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada madaxda Beledweyne.
Ugu dambeyn xildhibaanadii uu hogaaminayay xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa dhankooda war ka qaatay, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ujeedka socdaalkoodu uu ahaa kuurgalka xaaladaha abaaraha iyo duruufaha kale ee shacabka Hiiraan ku haysta, waxayna aada u ammaaneen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Aada u mahadsan tahay. Horta safarkan wuxuu ahaa dabcan safar aada u qiimo badan. Waxaa hogaaminayay xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka tirsan golaha shacabka ee Jamhuuriyadda, baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waftiga waxaa xubno ka ahaa saddex xildhibaan oo ka socota baarlamaanka dowladda goboleedka Hirshabeelle.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan reer federaal ama golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii booqashaan ku nimid magaaladan taariikhiga ah, booqasha taariikhi ayaan ku nimid magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan. Booqashadaas ujeedkeeda ugu weynna waxay ahayd maadaama annaga aan ka soo jeedno gobolkan, dadka iyagana ay ku nool yihiin, kana dhalanay una dhalanay, inaan la socono, u kuurgalno xaaladahooda bini-aadaneed, xaaladahooda arrimo bulsho, xaaladahooda amni iyo adeegyada guud qaabka ay yihiin, iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadda. Waxaa runtii xusid mudan markii abaaraha laga soo tagay gobolka inuu horumar fara badan ka jiro. 2013-ka ee ugu dambeysay Beledweyn ma aha 2013 Beledweynaha 2017-ka. Horumaro fara badanaa ka jiro, in la dhisay muxuu ahaa gaarshidihii, In la dhisay, muxuu ahaa, waddo oo hadeertaan gashay xaafadan Buundaweyn oo runtii aad u dheer. Waxaa kaloo ka jirto ciidamadii inay habaysan yihiin, laakiin wax badan ay ka dhiman yihiin. Maamulkii xataa, muxuu ahaa, gobolka ama madaxtooyada gobolka meeshaan lama galaay. Muuqaalkii ay lahayd iyo muuqaalka hadda ay leedahay waa muuqaal runtii aad noo farax geliyey oo aad kaga duwan kii hore. Marka horumaradaas faraha badan ayaa ka jira gobolka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay markii ugu horeysay codsi uu madaxweyne Siilaanyo u gudbiyey oo ku aadanaa dib u dhac ay isku waafaqeen isaga iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, kaasi oo ay ku doonayaan in doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen dib loo dhigo ilaa iyo inta la gaadhayo 10-ka bisha 10aad ee sannadan 2017. Maxkamadda oo qaraarkaasi soo saartay ayaa waxa ay guud ahaanba u gudbisay islamarkaasina ay ku waafaqday madaxweyne Siilaanyo, iyadoona hor dhigtay golaha guurtida oo aalaaba iyagu arintaasi ku shaqale. Wariyahayaga Cali Mahdi Jibriil Sheekh Xasan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay go'aan kama dambaysa ku gaadhay dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii 14-kii bishii labaad ee 2017-ka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diray guddoomiyaha maxkamadda sare codsi dib u eegis ah oo ay maxkamadda sare ku samayso go'aankii ay 18-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2005-tii ay ka gaadhay doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagoo tix raacaya soo jeedintii asxaabta qaranka iyo guddiga doorashooyinka qaranku ay 25-kii bishii koowaad ee 2017-kii isla gaadheen, ujeedadiisuna ay ka mid ahayd in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo abaaraha baahsan ee dalka ka dhacday, islamarkaasina ay soo jeediyeen in doorashada la qabto 10-ka bisha 10aad ee 2017-ka. Markii uu madaxweynaha Somaliland arkay dastuurka qaranka qodobadiisa 8aad, 1aad, 2aad, qodobka 22aad iyo ka 90aad, islamarkaasina uu darsay go'aankii golaha guurtiga ee jideeyey in labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada la kala qaado, madaxweynaha Somaliland waxa uu maxkamadda dastuuriga ka codsaday inay dib u eegis ku samayso go'aankii ay 2015-kii ka gaadhay doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu ka codsaday inay ka duusho islamarkaasina ay tixgeliso sababaha kor ku xusan iyo go'aamada ay wada gaadheen asxaabta qaranka Somaliland iyo komishanka doorashooyinku. Codsigii madaxweyne Siilaanyo ee 14-kii bisha kadib, waxay maanta guddida cadaaladda ee Somaliland ay soo saareen qaraar ay dib u eegis iyo wax ka bedel ku sameeyeen go'aankii ay hore maxkamaddu doorashada uga gaadhay. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa markii ay aragtay codsigii madaxweynaha Somaliland ee uu 14-kii bishii labaad ee 2017-ka uu kaga codsaday in maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ay dib u eegis ku samayso qaraarkii fasiraada ahaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii ay ka gaadhay doorashooyinka Somaliland, markii ay aragtay asbaabta uu madaxweynaha Somaliland u codsaday iyo qodobada 97 iyo 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda Somaliland waxay meesha ka saartay islamarkaasina ay laashay in 28-ka bisha saddexaad ee 2017-ka ay dalka ka dhacdo doorasho. Sidoo kale maxkamadda dastuuriga ee Somaliland waxa ay ku amartay in golaha guurtiga Somaliland uu waajibkiisa dastuuriga ka guto muddo kordhinta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga duulayo soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey in dib loo dhigo doorashooyinka baarlamaanka, ta madaxtooyada iyo weliba ta golaha deegaanka Somaliland. Qaraarkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddida cadaaladda Somaliland. Laga bilaabo maantana waxaa meesha ka baxday naawilaadii beesha caalamku naawilashay 28-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka ay Somaliland doorasha ka dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla maalinimadii shalay ahayd waxa uu warqad codsiya u diray aqalka odayaasha Somaliland, gaar ahaana shirguddoonka golaha guurtiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu soo jeediyey in doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay raacaan habka heshiiska ah ee ay saddexda xisbi qaran iyo komishinku ku heshiiyeen.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa yidhi: "Waxaan idinla socodsiinayaa in 25-ka bisha koowaad ee 2017-ka ay kulan wadajira isugu yimaadeen madaxda saddexda xisbi qaran iyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Kulankaas oo uu goobjoog madaxweynuhu ka ahaa, waxa uu sheegay in lagu lafaguray abaarta dalka kusoo korodhay iyo xaluhelista doorashooyinka Somaliland. Sidaasi darteed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guurtida u gudbiyey qodobo ay ka mid ahaayeen qodobo ka soo baxay shirka saddexda xisbi qaran ay yeesheen, oo ay ka mid ahaayeen in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo, islamarkaasina ay qabsoonto 10-ka bisha tobnaad ee sanadka 2017-ka. Warqadan uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha guurtida ayaa waxa uu ka codsaday inay raacaan heshiiska saddexda xisbi qaran. Golaha guurtida Somaliland ayaa la filayaa inay go'aan ka gaadhaan dib u dhaca doorashada Somaliland. Hase yeeshee waxaa laga baqa qabaa inay meesha ka saaraan heshiiska saddexda xisbi qaran ee 10-ka bisha tobnaad ee 2017-ka ay ku heshiiyeen inay dalka ka dhacdo doorasho. Wax la sugaaba waa go'aanka golaha guurtiga Somaliland ay ka gaadhaan dib u dhigista doorashada iyo muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sanadkii toddobaad ee uu talada dalka hayo fooda la sii gelaya. Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horey looga ruqseeyey xilalkii ay ka hayeen ciidanka milatariga ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaga codsaday in ay helaan xuquuqdoodii ku aadanayd xilalkii laga ruqseeyey. Waryahayaga Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixin amuuntaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo muddo 4 sano ah laga ruqseeyay shaqada ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka cabanayeen in shaqadii ciidannimo ay dalka ka hayeen laga ruqseeyay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayay sidoo kale ugu hambalyeeyeen xilka culus uu qabtay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin inta madaxweynuhu uu xilka hayo. Sidoo kale waxay haweenkan sheegeen in gebi ahaanba wax xaquuqo ciidanka ay ku lahaayeen aysan helin 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidanka xooga dalka ee shaqada laga ruqseeyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan nahay gabdhaha ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed, gabdhihii la rusqeeyey ayaan nahay oo meel walba difaac ku soo galay. Waxaan nahay gabadha askariyada oo ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed. Waxaan nahay gabdhihii ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Idaale ayaan ka tirsanaa guutada koowaad. Waxaan nahay gabdhihii ayagoo ku dhaawacmeen meesha la yidhaahdo Dayniile qarax la kacay, maxay ahayd lagu rusqeeyey oo maxay ahayd xaqoodii xaquuqdooda loo diiday ayaan nahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka codsanaynaa inuu xaqanaga iyo xaquuqdana noo soo dhiciyaan ka codsanaynaa. Waxaan noo diiday xaq, waxaana rusqeeyey ninka la yidhaahdo Indhaqash, taliyaha xoogga Indhaqarsho ayaana rusqeeyey. Dhowr sanaa rusqeysanahay.
Annaga oo ah gabdhihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaquuqdooda lagu tuntay 4 sannadood, oo annaga afka nalaga caburiyey, dabool la saaray magaceenna, laguna qaadanayo xaquuqdeenna, ilaa iyo haddana taagan halgan kasto 8-da Maarso, 12-ka Abriil, in kastaba ka qaybgelaya bannaanada heedaabayay ayaan nahay. Waxaan kaa doonaynaa, mudan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweynihii dalka oo runta ah oo noo kacay aad tahay, inaad gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed u dhiidhiso, in aad siiso mudnaan, in aad siiso taageero, in aad isugu keenyeerto, in aadna siiso waxaan ku qanacno ayaan kaa doonaynaa, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul, waa ku taageersanna.
Waxaan u hambalyaynaynaa annagoo gabdhihii xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed. Ha guulaysto, ha guulaysto madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo gabdhihii xoogga dalka Soomaaliyeed inaan qadka ka maqannahay 3 sano. Inta meesha joogtana dhammaantood waa nusqo rag gabdhihii lagu tuntay weeye, waa gabdhihii lagu tuntay. Adaan ku taageernay, maanta kuu soo labisanay, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa xaquuqdanada in meel la saaro. Ha noolaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Guud ahaanba ciidanka Soomaaliya ayaa dayac, mushaar la-aan, dhibaatooyin iyo shaqada oo laga ruqseeyaba ka cabanayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Cuqaal, waxqarad, dhalinyaro iyo haween kala duwan oo kasoo jeeda beel ka mida beelaha dega gobolkaasi Sool ayaa baaq dheer waxay ugu direen jaaliyadooda dibadda kala duwan in ay soo gaadhsiiyaan taakulayn cayn kastay ahaataba dadka abaaraha xoogani ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Sool. Mar kale waryahayaga Xamse Darwiish ayaa warbixin amuuntaasi ku saabsan inoo soo diyaariyey.
Kulan ay isugu yimaadeen suldaanka, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Axmed Siciid waxay baaqaylodhaan abaareeda u direen qurba joogta beeshaasi ee ku kala sugan daafaha caalamka. Waxaanay ku baaqeen inay garab istaagaan dadkooda ay xoolihii ka gaabteen iyo dadka jilicsan ee beeshaasi. Waxaana baaqa si wada jira u diray cuqaal iyo waxgarad ay ka mid yihiin Caaqil Baashe Cashuur, Cali Cumar Yaasiin, Yuusuf Cismaan Ibraahim iyo sidoo kale suldaanka beeshaasi, Suldaan Maxamed Aadan Golcad.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa: ceelo maqalna cidina ma maqnaa, dadka idinka maqan, rag iyo dumarba. Inaad dadaal muujisaan oo saacad walba sida xaaladdu tahay odayaasha guddida suldaanka ku howlan dadaalka dadka iyo khayradhalaanta aada gaadhsiisaan codkiinna iyo carafkiinaba, lana tashataan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay baa wax bixiya, ciddii Ilaahay wax siiyaana wax hesha. Inagu waxaynu nahay sabab.
Hadaad warkaasi idin soo gaadho, kii aanay soo gaadhin ha gaadhi, hala gaadhsiiyo. Waxaan leenahay dadkaasi dhooni buu u baahan yahay. Haddaad wax ka sugaysaan, haddaad tolnimo, haddaad islaamnimo, islaamnimaaba ummaddu wax ku bixisaa. Waxa leeyahay waxaa sadaqaaban geysta. Ninku markuu wax haysto sadaqadu way bannaan tahay. Waxaa inta badan ummadii waxay sadaqadaysteen baa beryahanba meelaha kasoo gaargaarayay. Ma hayno weli oo rag iyo dumartoonna waa badan yahay dadku. Ma hayno qof reerkaasa oo weli yidhi waxaa ha loo geeyo dadkaa, ma hayno.
Hay-adaha caalamiga ah, maamulka Somaliland, intaba dadka beeshaa inay soo caawiyaan baanu ka codsanaynaa. Qoladaa jaaliyadda waxaanu leenahay, waxaanu hawada idiin soo marinaynaa abaarta iminka 8da bilood socotay, marba garaadad derajada doontaa sidatiye, waad ka hurudeen gurmadka lagaga jiro Soomaaliya.
Waxaanu isugu nimi dhammaan beesha Axmed Siciid, annagoo ku wada dhan rag iyo dumar. Suldaankiina waa nala joogaa. Waxaa weeyaan hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo, raggii horaa maaragtay soo dhameeyey baahida dalka ka jirta iyo dadka ma garanaysaa abaaraysan iyo xoolaha martay iyo ma garanaysayay xaaladdu waa adag tahay. Waxaa weeyaan dadkiina inaad soo eegtaan oo aada caawisaan, oo waxaa weeyaan sida tabaruca uu yahay maaragtay jaaliyadaha iyo dadka aada la nooshihiin ay u dhaqmayaan inaad u dhaqantaan un baanu doonaynaa.
Waxaanu halkan u nimi xafladan usoo abaabulay duruufaha jira oo muslimiinta wada haysata, ee gobolka haysata, ee Soomaaliya haysata. Yani mid noo gaara ma aha, laakiin waxaanu baaqa u diraynaa ama soo jeedinaynaa dadka iyaga jaaliyadda ee dibadda jira ee aan ogeyn dadkooda.
Waxaan marka hore anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee beesha soo agaasintay iyo xafladda caawa la isugu yimi, golaha fogaa aragga iyo fiidiyowga ee isdhaafka ah ee adduunyada wax ku baahinaya, waxaan u baahinayaa oo aan halkan uga gudbinaya cod buuxa dadka ay colaadaha dheeraadka iyo dhibaatooyin ku dhex yaaliin ee hawdka ee muxuu ahaa Barkad iyo Caligeri ha noqoto, Khayr Cabdi iyo beesha Baarasame ha noqoto, wixii islaama ee kale ee deegaanada ka dhow dhow Soomaaliyeed ha noqoto. Arrintaa waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka inay joojiyaan colaadda, inay joojiyaan dhibaatada, inay joojiyaan magaraysa masiibada dhexdooda iyo cadaawad iyo nacaybka fogaanaya. Waxaan jecelahay inay nabadda iyo walaalnimada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada islaamku leeyahay ay dhowraan. Ninkii dadnimo ay ku dheehan tahay iyo ninkii dadka wax maarata lexejecaa ka qaba ayaan ugu baaqaynaa oo leenahay: wixii aad qaban karto qabo, wixii aad qaban karto qabo, wixii aad qaban karto qabo. Annaguna waajibkayga waa gudan haddaanu baaqa idiin soo gudbino. Waxa aan Ilaahay idiin dhiibina soo diri maysaan, waxaad noo soo dhiibtaan Ilaahay unbaa idee idiin dhiibay. Haddaad dhiibtaanna waxaa bedelkooda xagga Allaad ka helaysaan, ama aakhiro hela ama adduun hela. Iyaga qura weydiisan mayno musaacidee, waxaanu weydiisanaynaa dadka wanaagsan oo dhan, hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta hawsha aanu caawa Halkaa baaqeeda ka soo jeedinay. Ma cidna ma takoorayno, cidna kama ay xidhna, cidna ma garanaysaa xeeqdi ku samayn mayno. Cid allaale ciddii gacan noo fidisa. Ummadda bini aadanka la yidhaahdo ee dadka wax badan baa ka dhexeeya. Tullimadu waa wax gaara iyo wada dhalashadu, islaamnimadu waa wax kale, bini aadamnimadu waa wax kale, afrikaannimadu waa wax kale. Heedaha samafalku waxay adduunka ka soo qaadaan, waxay uma soo qaadaan mujtamaca. Beeshuna mujtamaca deegaankay ka mid tahay, Soomaaliya degan bay ka mid tahay, dadka dhiban bay ka mid tahay. Sidaa awgeed baanu baaqa usoo jeedinay insha Allahu tacaala. Raxmad khayr qabtaan ku weydiinay. Ilaahu raxmad baanu ku weydiinay. Ilaahu nabad baanu ku weydiinay. Ilaahu dowlad cadaaliya oo caama oo islaamka deeqda oo qof walba meeshiisa ku raalli gelisa baanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu cadaalad baanu ku weydiisanay. Ilaahu cadaalad baanu ku weydiisanay. Ilaahu wadajir iyo midnimaanu ku weydiisanay. Ilaahu qaran qaran sharaf le baanu ku weydiisanay. Ilaahu xukun xaakinaanu ku weydiisanay.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa baaqayladhaana u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha deeqbixiyaasha ah, qurbajoogta u dhalatay gobolkani Sool iyo walaalaha muxsiniinta ah inay kasoo qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sool. Waxayna intaasi ku dareen in marba marka kasii dambaysa ay xaaladdu sii adkaanayso, dadka iyo xooluhuna isla ildaran yihiin. Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool, Sheikh Axmed Maxamed Sulaymaan, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii 4tii bilood ee ugu dambeysay u qabsoomay guddiga. Sheikh Aadan Weli iyo weliba isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Sool ayaa si wada jira iyaguna uga warbixiyey xaaladda abaareed ee wakhtigan ka taagan guud ahaanba deegaanada gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood, annagoo halkan ku joogna xubnihii guddiga arrimaha taakuleynta abaaraha ee heer gobol ee gobolka Sool, baahida hadda degdega ah, guddiga oo muddo 4 bilood shaqaynayey, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waxa u qabsoomay howlo fara badan. Howlaha fara badan haddii aan soo koobo, waxaa u suura gashay muddadaas guddigu inay dhaamiyaan booyado tiradoodu ay gaadhayso 2063 booyadood oo naga soo kala gaadhay guddiga heer qaran ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa naga soo gaadhay booyado tiradoodu gaadhayso 1192, 1192. Ganacsatada iyo jaaliyadda gobolka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo afraad waxaa naga soo gaadhay 871 booyadood ayaa naga soo gaadhay oo lacagay soo direen aan ku dhaaminay. Sugeyn booyadahaasi waa saa hore u sheegay, waa 2063 booyadood ilaa hadda inta noo suura gashay. Waxaa jirtay iyaduna Telesom oo dhaamisay ilaa 300 oo booyadood ayaa iyaduna jirtay. Biyahaasi hadda way dhammaadeen dhammaantood intaan sheegayno 2 bilood, waxaan leeyahay taqriiban muddo hadda 20 beri laga joogo ilaa 15 beri biyo la-aan ayaa taagnayd oo biyihii sidaasay ku dhammaadeen. Raashinka la soo gaadhay waxa weeye guddiga heer qaran naga soo gaadhay 4taa bilood wuxuu gaadhayaa 17,200 oo qoys, 11,500 oo hore iyo raashimadii labadii raashin ugu dambeeyey ee Turkiga oo burka iyo saliidda ka koobnaa iyo kii Sacuudiga oo ka koobnaa lixda ay. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay biyo dhaamin deg deg ah oo aad iyo aad u fara badan. Meel walba kayrada 24-ka saac telefoonada ayaa iska daba dhacaya. Cid alla ciddii ganacsatada ee jaaliyadda maaragtay dibadda, ee guddiga heer qaran, cid walba oo maaragtay samafalayaal ah, waxaanu codsanaynaa cid walba meel kastay joogaanba in biyo dhaamin deg deg ah Ilaahay raxmadiisu inta ka imanayso in nalala soo gaaro.
Iibsan karayn oo biyihii iibsan karayn, waxaa ku bilaabmay inay xoolihiina u baahdaan inay dadka wax la cunaan. Dhulka qaarkood oo aanu eegnay, neefka xoolaha ahi qofka raashinka cunayuu ag taagan yahay. Marka markuu neefku raashinka ayuu isa soo ag taagayaa isna markuu ogaaday meel kaloo wax laga cunaa inaysan jirin. Marka waxyaalaha yaab kale taasaa ka mid ah. Waxaan kaloo isxusuusinaynaa xagga biyaha oo markii hore ilaa intii abaartu bilaabatayba biyaha aad baa loogu dadaalay inaan biyuhu kala goyn.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolkaasi Saaxil ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in saldhig milatari laga sameeyo magaalada Berbera, iyagoona sheegay in cawaaqib xumo lagala kulmi karo in ciidamo shisheeye la keeno guud ahaanba Somaliland, sheegayna wakhtigan inaanay Somaliland u bislayn in ay qaado colaad sakeeya oo ugaga timaada dowladaha ay ishayaan dalkaasi Imaaraadka. Waryahayaga Sidiiqa Carab ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil iyo qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga ayaa maanta shir jiraada ay ku qabteen xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in madaarka Berbera laga kireeyo Imaaraadka Carabta lagana dhigo saldhig military. Mas-uuliyiintan oo hadalka u kala dambeeya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan ku celinno halkan ka taagan iyo mowqifkan ka taagannahay saldhigga military ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland doonaysa inay siiso dowladda Imaaraadka. Waanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku celinaynaa. Waxaan leenahay wixii maalintii dhowto golaha baarlamaanka ka dhacay wax sharciya may ahayn, wax sharcigana lama horkeenin. Dastuurkeenana kuma jirto meel la yidhahdo nuxur baanu soo dhignay ee kaalay ansixiya. Dastuurkeena kuma jirto meel la leeyahay dowladday waxaan haddaan dowladdiinahay waxaan doonaya inaan heshiis galnay ee kaalay noo ansixiya. Meel ay kaga jirtaa ma jirto.
Waxa weeyaan inagu waxaan nahay waddan cod inoo soo koraya, waddan waxaan nahay qodobka koowaad ay ku caanamaaleen ay ku degan yihiin ay wax ku yihiin ay tahay nabadda. Haddaba maanta dowladdu waxay waddaa nabaddii baanu ku ciyaaraynaa, oo markay military base halkan ka dhigto waxayna gelinaysaa colaad hor leh oo inagaga timaadaa Xuutiyiinta iyo dhammaan waddamada kale ee Imaaraadka ku ah ee liidka ku ah. Markaasaa awgeed waxaan leenahay ma aha annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa lagu wareejiyey baa layidhi. Madaxweynaha imika dalka haystaa ma geli karo xeradaa ilaa waraaq ka soo qaato, iyaga uu ka soo qaato waraaq la'aantii ma geli karo ninkaa dhana dalka haystaa. Mid kalluumaysanaya iska daayo. Markaa anigu waxaan lahaa reer Berberow, reer Berberow, waxbaba ha gabanino. 40 la siiyey waxyaanay idiin wax idiin sheegina hadday daacad idinka tahay. Haddaanu khaldanahayna noo sheega daa, waxaad tiraa waa khaldantiin. Suuqaba waxaad naga tirahdaa lama taageersanina dee. Haddii ay naga dhab tahayna aynu si cad uga wada hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Militariga 54, 44kiiba gaajo iyo shaqo la'aani Berbere iibin waayeen, maanta iibin maayaan. Waa haddaan wadanay waanu cambaarayna, waanu ka soo horjeednaa.
Saldhigan military ee la sheegayo ee Berbere laga bixiyey waxa weeyaan, horta military waynu naqaanaa. Xukuumadda Kulmiyana waxa ay dhaqan ka dhigatay mar kasta oo ay mashruuc fushanaysay inay kaakiciso dadkii maxkamadaha taagnaan jiray ee odhan jiray yaa loo gubtaa, oo ay afarta koone ee Somaliland ka taageeraan, ay yidhahdaan dadkii maxkamadaha taagnaan jiray ay yidhahdaan waxaanu taageersanna. Horta ninka military horumar ku sheegayo waa kallaashay.
Diyaargareeyo ayaa waajiba. Waajib maaha in ciidamo iyagoo caynkaasa oo dad jilicsana in lagu soo hogaamiyo gantaale military iyo colaad loo geliyo. Weligoodba iyadoon colaad la gelin, iyagoon colaadba cidna u hayno, walaa Carab, walaa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa Filibiin, walaa Eeraan, midna aan colaad u haynin ayaa colaad daf la hore la siiyey iyagoo gaajaba hayso. Waxaan leenahay waxa weeye
Waxay noqonaysaa xeradii Ruushkii la odhan jiray Labagalay. Markaa waxaan leenahay shacbiga reer Berbera, weliba si khaasatan kalluumaysatada, waxaa arki doontaan idinkoo kiilo kalluuna ka soo waayay badda Berbera oo ku meeraystay un Ceel Girdi iyo inta udhaxaysa kari. Waxaan leenahay reer Berbero, waxaynu ku nool nahay waa kalluun, waxaynu ku nool nahay waa nabadgelyo.
Waxay sheegi doonaan ninkii biyaha ka cabaayay airportka markuu haraado ku soo leexanaya biyaha uu dooni jira meel biyaha ka caba waaye. 70 kilomitir oo isku weero waa laga qaxay, waana inta dee Berbere ku fadhiyo. Madaarkuna magaaladuna waxaabay ku taallaa airportka. Muxuu inoo jiraa? 2-3 kilomitirna ka yar. Ma magaaladii bartinkeedii buu jiraa. Dowladda ka guuxaysa guuxeeda iyo carruurta iyo salka iyo dumarka umula iyo qaylada ay ku kiciso ayaaba markay kacayso ay soo fadhiisanayso. Dowladda kacdaaba ayaan loo adkaysan doonin guuxeeda.
Isku soo wada duuboo dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa sida fiinta uga qayliyey in madaarka Berbera saldhig military laga dhigo. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Xaflad lagu xoojinayay taageerada loo hayo xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina lagaga soo horjeedo saldhigga milatari ay xukuumadda Somaliland sheegtay in laga sameynayo madaarka Berbera, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ay xambaarsan yihiin ciidamo shisheeye oo dalka yimaada. Waryahayaga Mahad Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Västerås ee dalka Sweden ayaa waxaa lagu maamusayey doorashada cusub ee loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hogaamiyey 4ta sano ee soo socoto wadanka Soomaaliya. Haddaba munaasabadda waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee isku bahaystay magaca Som SV. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Bulshada ee Soomaaliyeed ee magaalada Västerås, waxaynu bilaabanaya insha Allah barnaamijkeennii quruxda badnaa ee aan ugu tala galnay ee in aan marna ku sagootinno madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheikh, kuna soo dhoweyno madaxweynihii la doortay ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aadaan meeshan idinku soo dhaweynaya, ani oo laydhaho Aamina Maxamed Muuse, Aamine Jabal i yaqaano, magaalada Västerås deganahay, ani oo ku hadlayo magaca dalada Somsve, dalada ururada Soomaalida Västerås, aadan meeshan idinku soo dhaweynaya. Waxaana idinka mahad celinaya imaatanka aad inoo kala ina kala soo qayb gasheen xafladda neto quruxda badan oo ay soo agaasimeen ururada ku midaysan.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan farxad noo ah sida qiimaha leh oo ay soo abaabuleen Somsve xafladan quruxda badan oo marna lagu sagootinayo madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday, Madaxweyne Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee xilku u cusub yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacbiga reer Västerås, soo dhowaada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa idinka muuqda galabta dowlad wanaag, dowlad jacayl aan dhaho. Waxaa kaloo idinka muuqda inaad u soo diyaargarowdeen inaad soo dhoweydaan dowladda cusub oo dadka u dhalatay oo dalka u dhalatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya sharafkeedii iyo quwaddeedii ha soo laabato. Waxaan rabnaa annaga reer Västeråsa, maxaa nooga aadan dowladda dhalatay? Ma waxaa nooga aadan inaan kuraasta soo camirno maalinta aan fasaxa nahay, kadibna aan casilno oo aan sambuuskeenna cunno, mase dowladda waxbaan ku daraynaa? Dowladda waxbaan ku daraynaa. Dowladdu waxay u baahan tahay shacabka.
Dardaaranka iyo talada aan siinaya aniga waxa weeye, halka ka gudbinayaa caawa waa laba qodob. Qodob waxa weeye gudaha Soomaaliya, qodobna waxa weeye deriska Soomaaliya. Waa mashaakilada ku xeeran maanta dowladda tan dhalatay. Haddaan ta gudaha ka bilaabo, markaan example u soo qaato dowladdii hadda bannaysay meesha, dowlad keliya ma ay ahayn, waxay ahaayeen 10 dowladood baa Soomaaliya ka jirta. Dowladdii loogu talagalay ee federaalka ahayd in la hoos yimaado, cidi ma hoos imanayo. Maamul goboleedyaa waddankii haystay, mid waliba go'aankiisuu lahaa. Habeen buu diyaarad raacayaa, dalkanuu la tegayaa, heshiisiyo brograamyuu la soo gelayaa, dowladdiina waxba ma ayan oga. Taa anigu qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay iyo golaha baarlamaanka iyo dadka maanta hoggaanka waddanka u qaban doona in sharci laga soo saaro maamula goboleedu inay hoos yimaadaan dowladda federaalka.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Xafladan oo lagu xoojinayay taageerada ay mid ka mida beelaha gobolka Togdheer u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidii dalka isbeddel siyaasadeed uga dhici lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Sidoo kale xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay beesha xafladan qabsatay ayaa si cad looga soo horjeestay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka doonayso magaalo xeebeedda Berbera, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland khilaaf siyaasadeed ka abuuray. Jiif Caaqil aqoon-yahan Aadan Axmed Nuur Caaqil Baashe iyo Marwafayse Qaybdiid oo ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ee siyaasadda hunguriga ka qaba ee idman ee mar walba ordaya ee karaamada reerka ka qaaday, sharaftii uu ka jiiday, waxaan leeyahay war magacaa in 500 ee sannadood soo dhismayay wax ka weyn buu idiin jarayahay. Sidii Maxamed Cabdi Gaboose madaxweynimo ku raadsada, musharaxnimo ku raadsada, xisbi ku fura, laakiinse hankiinu ha dhaafo waxaan hoose aad ka shaqaynaysaa. Magaca reerka ha xaraashina baan leeyahay. Reerku maanta ma aha reer soo galay xisbiga, isagaa asaasay. Waxaan leeyahay waxaan doonaynaa halkan ina message-ka ka gudbino, taasoo ah saldhiggaa Berbera ee laga hadlay. Saldhiggaa Berbera waa qadiyad dalka Somaliland qaranjab ku ah. Sababta ugu tahay laba qodob baanu idin tilmaamaya, ragga kale iyaguna xogtaaba idiin warramayeen. Mid horta waxa weeyaan dagaalkii caalamiga ahaa bayna geliyey Somaliland in meesheedu way dhismaysay, dal la aqoonsaday may ahayn, horey u soconaysay, taayirkii iska rogaynay, laakiinse dagaal aynay Somaliland ku talagelin oo internationala oo militariya oo siyaasadeed ayayna geliyeen oo garan Ilaahay naga badbaadiyey. Taasi waa qodob faragelin maanta inoogu horeysa. Waxaan leeyahay Somaliland qarannimadeedu waa wax jira, waa wax magaranaysaay aan la taaban karin, taasina wax gorgortana male. Dadkii xoreeyey baan ahay Somaliland ku dagaalamay, halkaas soo gaarsiiyey.
Waxaanu ku taageeraynaa dadkii badnaa ee Somaliland ee kaga hor yimid u arkay saldhigga military ee aan cid allaale iyo cid u ogi jirin ee wax allaale iyo wax dalka uga dari jirin inaanu ka soo horjeedno oo aanu ku taageerno xusbiga Wadani. Gudoomiyaha iyo golaha baarlamankuba go'aanka iyo geesinimadana ay ka qaateen inaanu halka ka caddayno inaanu ku barbar taageerno.
Ummad nabadgelyo Ilaahayna u abuuray oo hadaluu sheegaysa inuu yidhaahdo hudheelada ma tegi kartaan. Waxaan weli ku celinayaa dabaa ka fiirso tallaabooyinkaad qaadayso, adigu weliba reer Burco ah, waxyaala aan macquul ahayn inaad gobolka ku maamusho raalli kaagama.
Waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta Muuse Carre ee isugu timi xafladan ballaaran ee qaayaha iyo quruxda badan kuna soo taageertay xisbigooda dhisan ee taagan ee maxay hayde Ilaahay ka soko iyagoo ay aasaaseen, iminkana taageeradoodii iyo awoodoodii daawarkoodii muujiya caawa. Xisbiga Wadani isagoo mucaarada nabadgelyada Somaliland ayuu 100% ilaalinaya. Waxa weeye laga daayana waxaa ka hadlaya madaarka lagu sheegayo milatariga ageynaya Somaliland. Waxaa la doonayaa inay noqoto goob dagaal. Waanu ka soo jeednaa, waa dekanayadii, waataanu ku noolnahay, waataanu deganahay. Saldhig milatari ma baahna.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo maalmihii aynu soo dhaafnay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa madaxweynaha waxaa ku soo dhaweeyey boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar, maamulka gobolka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kadib markii madaxweynaha uu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dowladda Hirshabeelle, waxaana hadallo soo dhaweyn ah u jeediyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inaan soo dhaweyno madaxweynaha maadaama muddo badan uu safar ku maqnaay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad maaragtay soo gaartid caasimaddii. Waxaan rajeynaynaa inay maaragtay howlihii idin bilownaa inay maaragtay meesha kasii bilaabi doontiin, meesha kasii wadi doontiin. Soo dhawaada. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maaragtay idin soo dhaweyno, aan maaragtay caasimadina aad soo gaartiin maanta, howlihii gobolka muddooyinka habacsiga ahayna inaad maaragtay iyo dhammaanba inaad maaragtay hore usii kici doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay imaashadaada.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh oo maanta aan aada ugu faraxsanahay oo dib ugu soo laabtay caasimadii Hirshabeelle, saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, aadaan maanta u faraxsanahay, hadalkaygu wuu yaryahay. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadii in aad ka deganayd dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisii Jawaar. Ku soo dhawow shacabkii reer Hirshabeelle, ku soo dhawow xildhibaanadaadii reer Hirshabeelle iyo dowladdaadii quruxda badnayd. Waan ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne. Waxaan ku leenahay noo soo noqotaye, Ilaahay nabadgelyaha nagu waariyo. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdul.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble, isagoona warbaahinta ugu warbixiyey safarka ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Runtii xoogaa muddo yaroo kooban ayaan ismoogeyn, muddadaa koobanna hadda meel dheerna kalama aynaan jirina, laakiin howlo shaqo culus oo muxuu ahaa oo bilowgeedii aan halkan ku qabanay ayaan un ayadana waajibaadkeedii qeybteedii dambe ayaan u aadnay meesha la yidhaahdo Muqdisho, oo runtii haddaan nahay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey dowlad goboleedyada, haddana danta qaranka iyo inaan muxuu ahaa waajibka naga saarana intaba waxaan ka shaqeynay inaynan dib uga dhicin oo aan la tallaabo qaadno. Oo sida aad la socotaan haddee labadii aqal samayntoodii iyo daalkii iyo juhdigii faraha badnaa oo aan gelinay, kadibna haddii doorasho madaxweyne iyo tartan fara badan ayaa jiray. Tartankaasu dabcan meeluu ku dhammaado haddee bilow waa leeyahay, laakiin dhammaadkiisa intii muddo ahba waa uu socon doonaa. Annagu dee Xamar waxaan u joognay waxay ahayd doorasho madaxweyne, waxaanan jeclayn kolleyba madaxweynihii dalka ka soo baxaaho mar walba de wuxuu noqonayaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed guud ahaan yani ay leedahay. Madaxweynaha hadda soo baxayna mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa.
Tee saacadaha fooda inagu soo haya ayaa lagu wadaa in madaxweynaha dowladda Hirshabelle uu ku dhawaaqo golaha wasiirada oo yeelanayso dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona shacabka ku nool gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe arrinkaasna ay ka dhowr sugayaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Wadayaal, warkaasi aad kala socoteen waa telefishinka Kalsan stuudiyahiisa magaalada Hargeysa. Intaasina waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyahaanu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaaatayba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.